Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warar kooban oo aynu ka hayno dhanka iyo Itoobiya. Magaalo ku taala waqooyiga Shawa oo la sheegay inay gebi ahaanba ku burburtay dagaaladii u dhexeeyey Oromada iyo sidoo kale qoomiyadda Amxaarada. Labadani qowmiyadood oo ah kuwa ugu tirada badan dalka Itoobiya ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba dagaala ku dhex marayaan deegaanadaasi. Warbaahinta madaxa bannaan ee Itoobiya ayaa tabinaysa in dagaaladii maalmahan ka socday waqooyiga Shawa ay sababeen in guud ahaanba ay burburto magaalada lagu magacaabo Ataye, waxayna xoguhu tibaaxayaan in xiisadani ay ku fiday deegaanada kale ee lagu magacaabo Karoqora, Majeta, Makey, Shawero, Bet iyo sidoo kale magaalooyin kale oo xuduudda ku yaala. Bulshadii deganeyd magaaladani Ataye ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay isaga qaxeen. Magaaladani ayaana u akaatay goob qubuura ah, islamarkaasina la burburiyey dhammaan ku yaala dhammaan intii ku taalay dhismayaal qadiimi ah iyo kuwo cusubba. Deegaanka Amxaarada ayaa waxaa ka dhacay shalay dibadbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo dagaalada ay sheegeen in lagu beegsanayo Amxaarada, waxayna dibadbaxayaashu dowladda dhexe ku eedeynayeen inay isirsifayn ku wado qoomiyadda Amxaarada oo meelo kala duwan lagu beegsanayo. Dibadbaxayaasha ayaana ku qaylinayay "Abiy Leba", oo la micno ah Abiy waa tuug. Sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Amxaarada laguna magacaabo Eben ayaa maalinimadii shalay ahayd xukuumadda Abiy Axmed ku eedeeyey inay qayb ka tahay dagaalada ka socda meelo ay degaan qoomiyadaasi Amxaaradu. Xisbigaasi ayaa ku sifeeyey xukuumadda dhexe ee Addis Ababa mid argagixisa, iyagoo ugu yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmedna inuu majaraha u hayo xukuumad argagixisa oo banaysanaysa dhiigga Amxaarada. Qoomiyadda Amxaarada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ee garwadeenka ka yahay Abiy Axmed ayaa lagu eedeynayay inay aada isugu dhow yihiin, islamarkaasina Abiy Axmed uu hoosta ka aaminsan yahay mabaadi'da ay Amxaarada xagjirkii aaminsan tahay. Warbaahinta dowladda Itoobiya EBC da iyo midda deegaanka Amxaarada ayaa tabinaya dibadbaxyadii Amxaarada ee lagu aflagaadeynayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kalena looga soo horjeeday xukuumadda dhexe. Warbaahinta ayay adag tahay inay soo tabiyaan mudaharaadyo noocana deegaanada kale ee dalka Itoobiya marka loo fiiriyo, laakiin haatan dowlad deegaanka Amxaarada way ka dhacday in warbaahintii dowladdu lahayd ay soo tabiso dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda dhexe. Dagaalada u dhexeeya qoomiyadda Oromada iyo Amxaarada ayaa sii kululaanaya, iyadoo xuduudana ay kasoo fidayaan, islamarkaasina deegaamo gudaha deegaanadaasi Amxaarada iyo Oromada ay ku fidayaan. Waxaa la sheegay in boqolaal qof ay ku dhinteen, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan ciidamada Liyu Xaylka ee deegaankaasi Amxaarada dagaaladani. Sidoo kalena waxaa dhanka kale kasoo horjeeda shacab is-abaabulay oo buuraleyda gobolka Oromada ee fog kasoo degaya, kuwaasi oo dagaalo adag la galay Liyu Xaylka Amxaarada. Si kastaba ha ahaatee, dowladda dhexe ayaan weli ciidamo dhex geynin halkaasi, islamarkaasina kama hadlin dhacdooyinkan kasoo cusboonaaday xuduudda. Dhibaatadani ayaa la sheegay inay salka ku hayso gobolka Wollo oo ay degaan dadka Oromada kana tirsan deegaankaasi Amxaarada, oo xukuumaddii TPLF-tu garwadeenka ka ahayd ay si khasaba u hoosgeysay deegaankaasi.